Hadda golaha waxaa fadhiya 304 xubnood baa fadhiya. Taa macnaheed waxa weeye 43 xubnood ayaa intii dibadda u baxay. Miisaaniyadda ay soo jeediyeen xarunta xisbiga, guddoomiyaha iyo dhammaan xisbigu, oo dakhliga la filaya uu yahay 594,000, kharashka ku talagalka inuu kharash garoobana ay tahay. Miisaaniyaddaasi sanadkan 2026 xisbiga Waddani inta ogole gacanta ha taagto. Dejiya, dejiya. Cidda diidan, cidda diidan in miisaaniyaddaasi la ansixiyo gacanta ha taagto. Cidda diidan, cidda diidan soo tiri. Cidda diidan. Cidda ka aamustay, cidda ka aamustay, cidda ka aamustay gacanta ha taagto. Cidda ka aamustayna soo tiri. Waxaa oggolaaday miisaaniyadda in 2026, waxaa oggolaaday 297, waxaa diiday 7 xubnood, waxaana ka aamusay 3 xubnood. Sidaasaana miisaaniyaddu ansax ku tahay. Aad baa umahadsantihin. Waxaa jirtay inuu soo jeediyey guddoomiyaha xisbigu arrintaa bayska xisbiga ee ideolojiyadda oo ah midig dhexe, in hawshaa la sii wado oo ay ka sii shaqeeyaan guddida fulinta iyo hoggaanka xisbigu ilaa iyo inta shirweynaha laga gaadhayo. Ayaa waxayna weydiisteen inaynu u siino inay shaqadaas sii wadaan, inaynu u siino cod. Marka inay shaqadaas sii wataan baynu codaynaynaa. Shirweynahana haddii Ilaahay ka dhigo ay keeni doonaan marka uu shirkaasi qabsoomayo, haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa soo jeedinta guddoomiyaha xisbiga ee ahayd kasii shaqaynta ideolojiyadda midig dhexe, inta ogol gacanta ha taagto. Soo tiriya. Dhiga, dhiga. Cidda diidan in barnaamijkaasi ideolojiyadda laga sii shaqeeyo, cidda diidan. Cidda ka aamustay, cidda ka aamustay, cidda ka aamustay. Waxaa oggolaaday 290 baa oggolaaday, 8 baa diiday, 6 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma coday. Sidaas bay ku ansaxday inay ka sii shaqeeyaan ideolojiyada, inay ka sii shaqeeyaan madaxda xisbigu. Haddii Ilaahay ka dhigo wixii ka soo qabsoomana ay haddii Ilaahay ka dhigo la iman doonaan shirweynaha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu kusii siqaynaa gabagabadii. Xisbiga xubnaha codeeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Marti sharafta kalena halkan fadhidaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.